وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قرت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب مرفوعات الأسماء. Waxa aynu cashirkeenna maanta ka bilaaban doonnaa biidni illaahi tacaalaa marfuucaatu lasmaa, baabka lagaga warbixinayo. Haddaba marfuucaatul asmaa marka aynu ka warbixinayno, sheekhu magaca uu sameeyey waa marfuucaatul asmaa. Wuxuu sheekhu iska ilaalinayaa marfuucaatul asmaa marka uu yidhi mansuubaatul asmaa iyo majruuraatul asmaa buu iska ilaalinayaa. Waxaa kaloo sida aynu ognahay halkan inaga baxaya marfuucaatul afcaal ayaa inaga baxaya, marfuucaatul afcaal. Haddaba asmaada la rafciyo marka aan warbixintiisa ama cashirka uu sheekhu inooga diyaariyey aan doonayno inaynu hoos u gallo, asmaada la rafciyaa waa toddoba. Kolley calaamatu rafcaha waynu garanaynaa, oo ismiga calaamatu rafcihiisa waynu garanaynaa. Imise jeer ayay ismiga damadu degaysay? Ismiga imise jeer bay damadu degaysay? Shan jeer bay damadu degaysay ismiga. Wowgu imise jeer buu degayey? Laba. Alifku imise jeer buu degayey? Meel qura. Nuunkuna meel laba, meel laba. Waayo nuunku afcaalulkhamsuu degayeeyo, afcaalulkhamse waa ficil mudaaric, innaguna ismi baynu u baahannahay. Faacilku dee waa ismi. Faacilka waxaynu kaga warbixinaynaa asmaadii la rafcin jiray oo quru noqonaya. Sawm waxaa la rafciyaa 11 ma ahayn? 11-ka la rafciyo imisaa ficil la'a markaa oo inaga hadhaya? 11-ka la rafciyo imisaa ficilla noqonaya? Saddex inaga saar, maxaa soo hadhay markaa? Siddeed baa soo hadhay, sow ma aha? Siddeeddaasaa faacil noqonaya. Horta faacilku xagga ismiga daahirka ah waa siddeed. Siddeeddaa kolkaas saddex baad u qaybin. Wax damaa lagu rafciyaayo waa shan, waxna wow baa lagu rafciyaayo waa laba, waxna sidaan ognahay alif baa lagu rafciyaayo waa hal. Siddeeddii mayga dhan tahay? Okay. Waxyaabaha haddaba la rafcinayo naxwaha waa toddoba. Faacilku waa mid ka mid a. Eeg, marfuucaadku sidooda waa toddoba. Marka lagu yidhaha ismi rafcisan keen, waxaad khiyaar u leedahay inaad ismiga tidhaahdo baabkeen ka keena. Toddoba baab baa jiro oo la rafciyo. Toddobada baabba maalmahan soo socda insha Allahu tacaala ilaa toddoba cashir ayaynu ku dhigan doonnaa oo soo socda. Waa toddoba baab oo la rafciyo. Baabka koobaad waa faacilka, faacilka waa la rafciyaa. Baabka labaadna waa naa'ibu faacilka, naa'ibu faacilkana waa la rafciyaa. Baabka saddexaad waa mubtadaha, mubtadaha waa la rafciyaa. Baabka afraad waa khabarka, khabarkana waa la rafciyaa. Baabka shanaad waa ismu kaana wa akhawaatiha, oo kaana wa akhawaatuha asmaadoodaa la rafciyaa. Baabka lixaadna waa khabaru inna wa akhawaatihaa, oo inna iyo akhawaadkooga khabarka ay leeyihiin baa la rafcinayaa. Ugu dambayn waa taabica. Toddobadaa baab ayaa horta la rafcinaya oo ashyaada waxyaabaha la rafciya xagga asmaadii toddobadaasay noqon. Toddoba baab sow lama rafcinin? Ismiguna imisuu ahaa ismigan daahirkeen kay warbixinaynay ee marfuuca noqonaya? Sideed. Toddoba sideed ku dhufo, waxa kuu soo baxaya marfuucaadka asmaada oo dhan. Toddoba sideed ku dhufo, 56 baa. 56 ayuu noqonayaa khulaasada cashirkani uu leeyahay. Haddii faacil ii keen lagu yidhaa, siddeeddii ismi daahirka keen. Hadda la soco, 24-kii damiir ee fii maxalli rafcina waa laga keeni karaaye, laakiin ismiga daahirka ah ee tooska uu uga imanaya waa siddeeddiisii, labadii mufrad iyo labadii jamcu tagsiir iyo jamcii mu'anasu saalim iyo jamc mudakaru saalim iyo asmaa'ulkhams iyo musanna. Sideeddaasuu faacilkii ka iman, isla sideeddaasuu naa'ibu faacilkuna ka iman, isla sideeddaasaad mubtadihii ka dhigan, isla sideeddaasaad khabarkii ka dhigan, isla sideeddaasaad ismu kaana ka dhigi, isla sideeddaasaad khabaru ina ka dhigi, isla sideeddaasaad tawaabicdiina ka dhigani. Toddoba baab oo la rafciyo oo waxaa jira cashiradan soo socota oo dhan halkan lagu soo yar khulaaseeyey. Baabu marfuucaati alasmaa, asmaada la rafciyo baabkoogii weeyi.
Marfuucaad buu sheekhu idaafeeyey, alasmaa buu u idaafeeyey. Idaafadan waxaa loo yaqaanaa min idaafati sifati ila almawsuuf. Sifadii iyo nactigii baa maanta mudaaf laga dhigay, mancuudkiisiina mudaafun ilayhi baa laga dhigay. Asalku muxuu ahaa? Asalku muxuu ahaa? Baabul asmaa'i almarfuucati. Baabul asmaa'i almarfuucati. Almarfuucati miyuuna nacti ahayn? Alasmaa'ina miyuuna mancuud ahayn? Waa laysdaba mariyeyoo ka la tilmaamayee asmaada ah ayaa laga dhigay mudaafun ilayhi, ka tilmaanta ah ee marfuucada ana waxaa laga dhigay mudaaf. Markaasaa la yidhi baabu marfuucaati alasmaa, asmaada la rafciyo oo qura ayaan halkan ku baranaynaa. Maxaa inaga hadhay haddaba? Asmaada la nasbiyaa way inoo iman doonaan iyagoo dhowr iyo tobana, iyagoo 15 uu ina odhan doono. Asmaada la jero ama la khafdiyaana way inoo iman doonaan. Naxwuhuba intaasuu ku dhammaanaya gebigiisa. Naxwuhu waa asmaada la rafciyo ood barato inta baabay yihiin, iyo asmaada la nasbiyo ood barato inta baabay yihiin, iyo asmaada la jero ama la khafdiyo ood barato. Asmaada la rafciyaa waa 7 oo cashirkeennan maantaan kaga warbixinaynaa. Kuwa la nasbiyaana 15 bay noqonayaan, kuwa la jeraana waa 2 ama 3. 2 ayaa sax ah, kitaabkeennuna 3 buu ina odhan doonaa. Waad ila socotaa baanu malayn. Baabu marfuucaatil asmaa'i, asmaada la rafciyo baabkeegii weeyi. Maxaa iga hadhay? Asmaada la nasbiyaa way iga hadheen, way inoo iman doonaan iyagoo 15 baaba, 15 baab, 15 cashar. Asmaada la jeraana way inoo iman doonaan ama la khafdiyaa, waa 3 cashir ama 2 cashir. Ficilka mudaaricee marfuuca ana waynu soo dhigannayba, miyaynaan soo dhiganin? Ficilka marfuuca waynu soo dhigannay. Almarfuucaatu waxyaabaha la rafciyaa sabcatun waa 7, 7 shay baa la rafciyaa. Wahiya toddobadaasi alfaacilu waa faacilkii. Horta faacilka waa la rafciyaaye ogow, waa kow. Walmafcuulu waa mafcuulka, alladii mafcuulka lam yusama aan la magacaabin faaciluhu ka faacilka u ah, mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabin waa qodobka labaad. Walmubtada'u waa mubtadaha, qodobka saddexaad. Wa khabaruhu iyo khabarkiisa waa khabarulmubtade, waa qodobka afraad. Wasmu kaana wa akhawaatihaa, kaana wa akhawaatuhaa waxaa loo yaqaana ismigooga, waa qodobka shanaad. Wa khabaru inna wa akhawaatihaa, inna iyo akhawaadkeega khabarka ay qaataan oo ah qodobkii lixaad. Wa taabicu lilmarfuuc, ka taabica u ah ka la rafcinayo ee isagu taabicu noqonaya raacaya. Wa taabicu ka taabica u ah lilmarfuuci ka la rafcinayo. Wa huwa kaasi arbacatu ashyaa'a waa afar shay, afar qodob ayaa taabic lilmarfuuc loo yaqaanaa. Annactu waa nactigii, waalcadfu iyo cadafkii, watawkiidu iyo tawkiidkii, walbedelu iyo beddelkii. Toddobadaa baab ayaa jira culima. Haddaba toddobadaba waan tusaalayn, toddobadaba magacaygaan ku tusaalayn. Bal tusaalayaasha qora si aad u ogaatid magacaygu si uu kala bedbedelan yahay. Faacil qor marka koowaad, faacil qor, ereyga faacilo qor. Faacil ma tidhi? Tusaalihiisii baan raacinayaa, waa jaaa Muxammadun. Jaaa Muxammadun. Haddaan jaaa Muxammadun idhaahdo, Muxamedkaasi waa faacil. Jaaa Muxammadun faacilkii markaan qoray. Waxaad qortaa naa'ibu faacil qor, naa'ibu faacil. Qodobkanuu ina leeyahay walmafcuulu aladii lam yusama faacilu waa naa'ibu faacil. Ka labaad naa'ibu faacil qor. Naa'ibulfaacil ma qortay? Naa'ibulfaacil ma qortay? Tusaalihiisu waa ukrima Muxammadun. Ukrima Muxammadun, xarakee, ukrima Muxammadun waa naa'ibu faacilka ama passive voiceka waxaad odhan jirtay weeyi. Ukrima Muxammadun, ukrima Muxammadun, ukrima Muxammadun. Markaynu idhaha Muxamedkaasi faacil ma aha, waxba ma samaynayo, waa naa'ibu faacilo, isagaa la maamuusaya. Ukrima Muxammadun. Qodobka saddexaad mubtade qor, mubtade. Qodobka saddexaad mubtade, almubtade qor. Tusaalihiisu waa Muxammadun jaalisun. Muxammadun jaalisun, Muxammadun jaalisun. Muxamedkaasi hadda mubtadanimu ugu jira halkaa. Qodobka afraad waa khabar. Qodobka afraadna khabar qor. Qodobka afraad maxaad qoraysaa? Khabar baad qoraysaa. Tusaaluhuna haadaa Muxammadun, haadaa Muxammadun. Muxamedkaasi khabarnimo ayuu ugu jiraa meesha. Haadaa Muxammadun markaan idhaa, Haadaa Muxamedun waa khabar buu ugu jiraa haadaa Muxamedun. Qodobka shanaad waa ismu kaana wa akhawaatihaa. Ismu kaana wa akhawaatiha, kaana iyo akhawaadkeega tusaalaha ka ismiga u ah. Waanoo idhaa kaana Muxamedun, kaana Muxamedun musalliyan, kaana Muxamedun musalliyan, kaana Muxamedun musalliyan. Qodobka lixaad khabaru inna wa akhawaatihaa qor. Khabaru inna. Qodobka lixaad waa khabaru inna. Khabaru inna marka aan qorayo qodobka lixaad khabaru inna, waxaad tidhaahdaa inna haadaa Muxamedun, inna haadaa Muxamedun waa qodobkii lixaad. Qodobka toddobaad ataabic lilmarfuuc dheh. Ataabic lilmarfuuc. Ataabic lilmarfuuc isagaa afar u qaybsama. Taabicu inuu nacti yahay, iyo inuu cadfulbayaan yahay, iyo inuu tawkiid yahay, iyo inuu bedel yahay, iyo inuu cadfunasakh yahay. Shan buuba noqonaya cadafka haddaan kala qaado. Shan buuba noqonaya. Taabica kelidiibaa shan usii qaybsamaya. Taabicii mid baan ka soo qaadanaya, waxaad tidhaahdaa jaaa Axmedu wa Muxamedun dheh. Jaaa Axmedu wa Muxamedun, jaaa Axmedu wa Muxamedun. Toddobadii baab ee marfuucaadka la odhan jiray waad iga haysaa, ardayow. Haddaba waxaad ogaataa naxwuhu wuu isdhammaystiraa. Hal baab hadduu kaa maqan yahay naxwahaaga khalad baa kaaga dhacaya, taa ogow. Iminka cashirkii calaamaatulicraabka sow rafca maynaan soo dhiganin? Markaynu odhan jirnay ismiga mufradka waa la rafciyaa, damaa lagu rafciyaa, ka hayru munsarifka damaa lagu rafciyaa, musanaha alif baa lagu rafciyaa. War haaya, ha la rafciye e goormaan ogaanayaa musanuhu inuu marfuuc yahay? Goormaan ogaanayaa jamaca mudakaru saalim inuu marfuuc yahay? Goormaan ogaanayaa mufradyadu inay marfuuc yihiin? Toddobadan baab mid kamida midka yihiinba ayay marfuuc noqonayaan. Haddaad ogaanaysaa haddaba calaamaatulicraabkii, haddaad si fiican u fahmaysaa. Shay marfuucoo ismiya markaad rabto waa toddobadan baab midkood markuu yahay. Marka lagu leeyahay labada ismi mufradba waa la rafciyaa, dee akhi, toddobadan midkood ha noqdaan. Ismi mufradoo marfuuca keen haddaan ku idhaa, toddoba baab baad ka keeni kartaa. Ma faacil isagoo abaan keena, ma naa'ibu faacil isagoo abaan keena, ma mubtade isagoo abaan keena, ma khabar isagoo abaan keena, ma ismu kaana isagoo abaan keena, ma khabaru ina isagoo abaan keena, ma taabic isagoo abaan keena. Intaba way kuu siman yihiin. Haddii lagu idhaa ismi mufradoo munsarifoo marfuuca keen, toddobadaa baab baad ka keeni kartaa. Hadda magacaygu waa mufrad munsarifa, toddobadii ma ka keenay? Maxaan idhi markaan Muxamed faacil ka dhigayay? Bal ii sheega jumlada. Jaaa Muxamedun. Marka faacilka la rabo waxaad ogaataa in laga bilaabayo ficil maadi ama ficil mudaaric ama ficil amar oo kale tusaale ahaan. Aduu ficiluunbaa loo baahan yahay, waa laabud inaad ficil ka bilowdaa. Faacilkii baad ka dambaysiin jaaa Muxamedun. Xilliga majhuulka aan doonayno ama naa'ibu faacilka ama mafcuululadii lam yusama faaciluhu, maxaan samaynayaa markaan doonayana? Magacayganun ka dhig. Ukrima Muxamedun markaan idhi, Muxamedku miyuuna faacil ahayn hadda? Ukrima Muxamedun ma aha faacil, waayo waa naa'ibu faacilo, waa kii labaad. Maxaan ku kala gartaa faacilka iyo naa'ibu faacilka, ardayow? Naa'ibu faacilka qofku wax ma samaynayee, isagaa wax lagu samaynayaa. Ukrima Muxamedun, ma Maxamed baa sharfiyeyba mise Maxamed baa la sharfiyey weeyi? Waa maxay ukrima Muxamedun? Eeg, Maxamed baa sharfiyey ha odhan. Waa inaad maxay tidhaahdaa? Maxamed waa la sharfiyey waa inaad tidhaahdaa. Kolkaa Maxamedkan waa la sharfiyey oo faacilkii baa meesha ka maqan oo waa la tuuray. Faacilkii waa la jaray, kadibna mafcuulun bihigiiba halkii faacilka buuxiyey. Naa'ibu faacil baa la odhanaya ama mafcuululadii lam yusama faaciluhu baa la odhanaya. Muxamed markaan mubtade ka dhigayo inaan hadalka ka bilaaba. Maxaan odhanayaa? Muxamedun jaalisun. Waa sax. Muxamedun hadda halkaa wuxuu ugu jiraa jumlada mubtadenimo, waa inuu marfuuc noqdaa. Haddana waxaan rabaa, ardayay, isla Muxamed inaan khabar ka dhigo. Markaan Muxamed khabar ka dhigayo waa inaan mubtade hore sheegaa. Haadaa oo kale tusaale ahaan maxaan odhanayaa? Haadaa Muxamedun. Haadaadu waa mubtadihii, Muxamedkuna waa khabarkii. Marka aan doonayo ismu kaana inaan ka dhigo, kaana waxaad ogaataa waa cashir soo socdae, laba erey baa kaana daba dhaca. Kaana markaan doonayo inaan ku hadlo laba erey baa daba dhaca. Ereyga hore ismu kaanaa la yidhahdo, waa marfuuc. Ereyga dambena khabaru kaanaa la yidhahdaayo, waa mansuub. Maxaan odhanayaa kaana? Kaana Muxamedun, kaana Muxamedun musalliyan baan. Kaana Muxamedun musalliyan. Kaana laba erey baa daba dhacay. Ka ku soo xiga maxaa la odhanayaa? Ismu kaana, isagu waa marfuucune ogow. Ka ka sii dambeeyana waxaa la odhanayaa khabaru kaana oo waa mansuub. Mansuubaadku inoogu iman doonaa kaasina insha Allah. Waxaad ogaataa qodobka lixaad, khabaru inna.
Ereyga inna ah, inna waa akhawaatuha, waa lix xaraf. Laba erey baa iyagana daba dhaca. Innada maxaa daba dhaca baynu nidhi? Laba erey baa inna daba dhaca. Ka ku soo xiga ismu inna ayaa loo yaqaanaayo, waa mansuub. Innada ka ku soo xigaa marfuuc maaha. Maxamedka innada ku soo xiga ha ka dhigin. Haddaad inna Muxamedan tidhaahdo, godi maysida, waad nasbini oo mansuubaadku kuugu imani. Ka inna ku soo xigaa waa ismu inno, waa mansuub. Ka inna ka ku soo xiga ka sii dambeeya ayaa khabaru inna ah oo marfuuc noqonaya. Maxaan idhaha markaa? Inna haadaa Muxamedun. Eeg, haadaa waa ismigii mansuubka ahaa. Hadda waxaa loo kordhigi waayey ismu ishaare mebniya buu inaga noqday. Inna haadaa Muxamedun, Muxamedka waa inaan godaa. Kii ugu dambeeyey baa culima ii soo hadhay. Sow lix hadda mayan tusaalaynin? Lix, lixdaan tusaaleeyey bal magacaaba. Aba lixdaan tusaaleeyey culima magacaaba. Faacilkii waan tusaaleeyey, naa'ibulfaacilkiina waan tusaaleeyey, mubtadihiina waan tusaaleeyey, khabarulmubtade waan tusaaleeyey, ismu kaana waan tusaaleeyey, khabaru innana waan tusaaleeyey. Sow lix maanan tusaalaynin? Maxaa layga baahan yahay inaan tusaaleeyo? Taabic sow maaha? Taabica kelidii waa shan. Taabica kelidii waa imisa? Dee shantaa kaan doono soo qaadan maayo markaan tusaale rabo. Kollay magacayga nacti kama soo qaadan karo. Magacyadiinna oo dhan nacti ka dhigi kari maysiin. Magacaaga oo nactiya keen haddaan ku idhaa, xeerkii af carabiga ayuu khilaafsan yahay. War magacaagu nacti iyo tilmaan ma noqdee, aduu la tilmaamuunbaa tahay. Magacaagu waa la tilmaamay. Jaaa Muxamedun alcaaqilu, nactigu waa alcaaqil. Dee magacaagani maaha tilmaan, waa la tilmaamay. Sidaa darteed nacti ka keeni kari mayno magacyadeennan. Maxaa soo hadhay markaa, maadaamaynaan magacyada keenaynin? Afar baa soo hadhay sooma? Cadfulbayaan waan ka keenaynaa, tawkiidna waynu ka keenaynaa, tawkiidka nooca lafdiga la yidhaah, bedelna waynu ka keenaynaa, cadfunasaqna way, afar baynu ka keeni. Haddaba afarta aynu ka keenayno magacyadeennan, afarta aan ka keenayno, eegeeg, waxaan ku tusaalaynaynaa lixdii horeen kuu soo tusaaleeyey. Ilain taabicu waa ka toddobaade. Lixdii ka horreeyey kolba mid buu taabicu noqon. Afar lix ku dhufo, afar lix ku dhufo, 24 tusaale ayaa taabica ka iman kara. Sababtay uga imanayaanna waxa weeye, sow marfuucaadku imisay ahaayeen? Sow toddoba ma ahayn? Bal taabica inoo reebo, imisaa hadhay? Haddaba lixdaasaa taabic kolba mid u samayn. Faacil haddaan taabicu sameeyo, taabicii afartii baan kaan doono ka dhigi. Intaan jaaa Axmed idhaa, Axmed sow faacil ma aha? Ayaan magacayganoo cadfu nasaqa ka dambaysin, jaaa Axmedu wa Muxamedun. Haddana intaan jaaa Axmed idhaahda, Axmed sow faacil ma aha? Ayaan jaaa Muxamed intaan idhaa, Muxamed sow faacil ma aha? Ayaan magacaygoo tawkiida ka dambaysin, jaaa Muxamedun, Muxamedun, Muxamedka dambe ayaa tawkiida. Haddana intaan jaaa idhaahdo maalan faacil intaan keeno, jaaa akhuu Abuleyth, intaan idhaa jaaa Abuleyth, ayaan magacayga oo bedela ka dambaysiini, markaasaan Muxamedun odhani. Mayla socotaa hadda? Eeg, cadafkiibuu magacaygu gelayaa, oo bedelkiibuu magacaygu gelayaa, oo tawkiidkiibuu magacaygu gelayaa, oo bayaankiibuu magacaygu gelayaa. Jaa Abuleyth Muxamedun haddaan idhaa, bayaanna tusaale u noqon karaa, bedelna tusaale u noqon karaa. Faacilka oo qura ayaa afar u baahday. Faacilka afartiisii ma sheegay? Naa'ibu faacilkuna afar buu u baahnaani. Haddaan ukrima Caliyun idhaa, taabica daba dhacaya waa afar. Nactigun ka saar. Eeg, faacilku afar buu u baahan yahay, oo naa'ibu faacilku afar buu u baahan yahay, oo mubtaduhu afar buu u baahan yahay, oo khabarku afar buu u baahan yahay, oo ismu kaana afar buu u baahan yahay, oo khabaru ina afar bay u baahan tahay. Taabica kelidii imise tusaalaha ka imanaya markaa? War taabica kelidii imisaa ka imanaya? 24 ayaa ka imanaya taabica. Haye, maxaa ka sii horreeyey 24-ka ah? Lixdee. Ilan taabicii unbaan toddobada taabici unbaan gaar u reebee, lixdii hore 24 iyo lix isku geyso. Casharkan marfuucaadku 30-kaasuu kusoo khulaasoobaya. Haddaad ardayow 30-kaa barato, naxwo dib dambe iskugu iman maysiin. Naxwo adayguu leeyahayna isarki maysiin. Waxa weeye naxwo sidiisaad u taqaanaa, ogow. Bal haddaba aan eegno. Almarfuucaatu, waxyaabaha la rafciyaa, sabcatun, waa toddoba. Toddobaa la rafciyaa. Wahiya toddobadaasi: alfaacilu, waa faacilkii. Faacilka waa la rafciyaa. Magacaygoo faacilo ma keenay? Arday kastowba magacaagoo faacilo isku day. Arday kastow magacaagoo jumle mufiidaa ku jiro faacilo isku day. Haye, balxaaji imaqashii, magacaagoo faacila. Yaa eg, laa takhaf. Jaa Cabdilfataax. Cabdiga eg, khaladka aan iska saxayna waa halkaa. Magacaagu maadaamuu Cabdilfataax iyo cabdiga hore daalka waa inaad goddaa, ilan waa faacile, sawnaga marfuucaad leh.
Haye, maxaad odhan haddaba? Waka jaaa Cabdulfataax. Cabdul, haddaad Cabdulfataax tahay ama Cabdishakuur tahay ama Cabduraxmaan tahay ama Cabdulkariim tahay ama Cabdulqaadir tahay ama Cabdalle tahay, cabdiga daalkaa waad godaysaa markaad faacil. Toddobadan meeloodba waad godaysaa, sheekh. Faacilka un ma aha. Marka faacilka waad godi, marka naayib faacilka waad godani, wahaakada. Haye, nacam, Moxamed, magacaago faacila. Jaaa Muxamedun. War culima, magacyadeenna maynan dhammaan faacil ka wada dhigi karaynin. Sheekh Yuusuf, magacaaga musane ka dhig marka hore. Musane ka dhig, sheekh. Haa, musane laba ka dhig. Nacam, horta magacaago caadiya musane qura un ii sheeg, isagoo musane ii sheeg, markaasaad faacil iiga sii dhigiye. Yaa, maxaa tidhi? Yuusufani. Khalad yar baa jira, maa dareemaysin, culimo? Ha, maasha Allah, Alyusufani. Eg, ashaasaad lama ogolo magaca markuu calam yahay eed musane ka dhigaysid ama jamacyada inaad ka tagta asha, ilaa inuu munaado yahay mooyaane. Alyusufani baa tidhi, sow maaha? Okay, faacil ka dhig haddaba. Jaa alyusufayni haddaan idhaa ka warran? Jaa alyusufayni ma khalad baa? Haa, dee magacani waa musane e markuu faacil noqdo maxaa lagu rafcini? Alif baa lagu rafcin, culimo. Jaa alyusufaani, labadii Yuusuf baa yimid. Jazaaka Allahu khayran. Waa caynkaa weeyi, waa alfaacil. Magacyadeennoo dhan waa inaan faacil ka dhigi karnaa. Walmafcuulu waa mafcuulka ka labaadna, alladii mafcuulka lam yusama aan la magacaabin faaciluhu faacilkiisa. War mafcuulka faacilka laga jaray. Haddaad aragto jumlo ficliye ah oo faacilkii la xadfay, mafcuulka soo hadha naa'ibu faacil baa loo yaqaanaayo, waa marfuuc. Ama mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Waxaad ogaatiin, culima, bal haddee aad halkan u eega, wallahi qadiya muhima jiddan ayaa halkan iga muuqata. Waxa weeye 600 oo sannadood markii culimmadu ay naxwaha daraasaynayeen, 600 oo sano markii naxwaha la daraasaynayey ayuu dhashay ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Malik Alandalusi. Maxamed ibnu Malik qarnigii lixaad ayuu dhashay. Qarnigii 600 markay ka soo wareegeen, qarnigii toddobaad ayuu dhashay. Qad khubica bnu Malikin fii khabaca wahwa bnu cihkadaa xakaa man qad wacaa. Maxamed ibnu Maalik, sidaynu ognahay, qarnigii lixaad buu dhashay. 600 ee sano raggii naxwaha dhigayay waxay u dhigayeen casharkan mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu, saasay odhan jireen. Maxay odhan jireen? Mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu, mafcuulka faacilkiisii la jaray bay odhan jireen. Qarnigii toddobaad markuu ninkaasi yimid ayuu naxwihii bartay. Si aad iyo aad iyo aad iyo aad lixaad u leh ayuu u bartay. Markuu aad u barto waddankan Andalus la yidhaah uu ku bartay, ayuu Shaam yimid iyo Suuriya. Dimishiq magaaladan la yidhaahdo ayuu wax ka akhriyi jiray. Ardaydiisu aad bay u yarayd intuu noolaa. Geeridiisa kadib ayaa la ogaaday, ama cilmigiisii ayaa la ogaaday intuu geeriyooday kadib ayaa la ogaaday aqoontuu xambaarsanaa. Markaasaa kutubtiisii laysku dayey in dadka loo sharxo, loo balballaadhiyo. Markaasaa qaar cid sharaxdaba la waayey. Markaasaa wiiluu dhalay la doonay. Markaasaa la kaalay, bal aabbaha inaad afgaratid, muxuu aabbaha u jeeday halkan? Markuu aabbihii dee uu yidhi aabbahay anuu waxi baray, anaa sharaxiisa garanaya, markuu isagu sharxay bay culimo badanna sii sharxeen. Muxuu sameeyey ninkaasi, Sheekh Moxamed ibnu Maalik? Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu, magacani waa magac dheer buu yidhi. Xal waa in loo helaa arrinkan, waa in magacan xal loo helaa. Anuu waxaan qabaa buu yidhi naa'ibu faacile inuu ka fiican yahay, magacaa aan bixiya buu yidhi. Qofkii koowaadee magaca naa'ibu faacile bixiyey waa Maxamed ibnu Maalik. 600 oo sano kiyo naxwaha la dhigo ayuu kadib bixiyey. Culimadii magaca naa'ibu faacile bay yidhahdeen, bal ha la eego, war magacani ma ceeb buu keeni mise sax buu keeni? Ile nuxaadii hore o dhan baa la khilaafaye. Naa'ibulfaacil waa la baadhayoo naa'ibulfaacilka ayaa ka fiicnaaday mafcuululadii lam yusama faaciluhuga. Sababtuu uga fiicnaadayna waxa weeyi, haddii mafcuululadii lam yusama faaciluhu la yidhaah, waa mafcuulka aan faacilkiisii la sheegin, waxa iska soo hoosgelaya mansuub, maanic maaha. Oo haddaan idhaa acdaytu almiskiina dirhaman, sow almiskiina mafcuul kow maaha, dirhamanna mafcuulu haani maaha? Haddaan majhuul ka dhigoon faacilka jaro, ucdiya almiskiinu dirhaman, eeg, almiskiin unbaa naa'ibu faacil ahaa, laakiin dirhamankaa mansuubka ihi dee wuxuu noqonayaa mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu, mafcuulan faacilkiisii la magacaabin buu noqonaya. Wuxuu Maxamed ibnu Maalik yidhi markaa, war mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu waa khaladoo dirhamkaa mansuubka ah ayaa iska soo gelaya magacan, ile waa mafcuulan faacilkiisii la magacaabine.
Naa'ibu faacil haddii la yidhaahdana waa kii faacilka wakiilka ka ahaa, ka marfuuca ah oo qura unbaa soo gelaya. Welibana waxaa loogu daray sheekha, waxaa la yidhi qaacidaa jirta la yaqaan oo ah khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxa ugu wanaagsan ka intuu yar yahay haddana aan waxba reebin. Naa'ibu faacil iyo mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu, labada yaa kooban. Naa'ibu faacil iyo mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu yaa yar? Naa'ibulfaacilka ayaa yar. Miyaydaan arkaynin naa'ibu faacilku inuu ka wanaagsan yahay intuu doono mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu? Waxaa la ogaaday markaa ragga qaar baa yidhi war ma ninkan 600 oo sano kadib naxwaha yimid baanu ka qaadanaynaa magacan cusub. Waxaa loogu jawaabay alxaafidu xuja calaa man lam yaxfad, alxaafidu xuja calaa man lam yaxfad. Qofku hadduu qalbiga ka buko waxaa lagu gartaa astaamuu leeyahay, waayo qof baa u muuqda. Hadduu qof kuu muuqdo qalbiga waad ka bugtaa, waayo qofka qalbigu u fayow yahay kelmaduhu eegaa. Waxaa la yidhaha undur eeg, undur eeg maa qaal walaa tandur man qaal. Eeg, waxa qofku hadalkiisaa la eegaa ama kelmadda wuxuu sheegayaa la eegaa, laakiin qofka lama eego. Taa macnaheegu waxa weeye hadduu qofku kuu muuqdo waxaa laga yaabaa inaad maalin isqabsateen, de waxaa laga yaabaa inaad xaq idil iyo ujeeddo idil aad arrin kale iyo qarad kale aad u aasto ayaa dhici karta. Alxaafidu xuja calaa man lam yaxfad. Sidaasaa kolkaa uu ku dhaqan galay in naa'ibu faacil aynu qaadanno mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu. Maxaan ku tusaaleeyey culimakaa labada magac leh? Maxaan ku tusaaleeyey? Bal sheega hadda tusaalihiisa. Ukrima Muxamedun, dhammaan magacyadeeda naa'ib faacil ka wada dhiga. Ukrima Yuusufu, bal sheekh macnee ukrima Yuusufu, ma Yuusuf baa sharfiyey baa? Yuusuf baa la sharfiyey. Jazaaka Allahu khayran. Nacam, bal ardaygan iga soo hor jeeda waxaad samaysaa magacaaga musanne ka dhig, magacaaga musanne ka dhig. Saciidaani al ku darsade, asaciidaani naa'ibu faacil ka dhig markaa. Haye, magacaaga naa'ibu faacil ka dhig. Jaa saciidaan, sheekh ma naa'ib faacil baa? Jaa saciidaani ma naa'ib faacil baa mise waa faacil? Bal culima, bal hadda u fiirsada, ma naa'ib faacil baa jaa saciidaani mise waa faacil? War waa faacil, maaha naa'ibu faacil. Ukrimana anaa keenaye, mid kaloo cusub keen, xabad cusub bal keen sheekh aan ukrimo ahayn. Maxaa tidhi? Waa duriba. Haye, duriba saciidaani, labadii saciid waa la garaacay mise way garaaceen? Waa la garaacay. Eeg, faacilkuna isagaa wax sameeyey baad odhanaysaa, naa'ibu faacilkana isagaa wax lagu sameeyey baad odhanaysaa. Nacam. Ka saddexaad walmubtada'u waa mubtadihii. Maxaan ku tusaaleeyey mubtadaha? Muxamedun jaalisun. Dhammaan magacyadeenna maynaan mubtade ka wada dhigi karayn, bal iyar maqashiiya. Nacam, haye, magacaaga mubtade ka dhig. Muxamedun qaa'imun. Haye, magacaaga musane ka dhig. Almuxamadaani khabar haddana mubtade ka sii dhig. Almuxamadaani qaa'imaani. Haye, magacaaga jamac mudakaru saalim ka dhig. Almuxamaduuna. Haye, qaa'imuuna. Almuxamaduuna qaa'imuuna. Waa in almuxamadiina ma odhan karaysid, ilan jamac mudakaru saalim wow baa lagu rafcin jiraye. Asmaa'ulkhamsiya iyo mubtade ayaa keenaya. Abuuka dhuu maalin baad odhan. Abuuka dhuu maalin, ereyga abuuka muna asmaaulkhamse ahayn, waana mubtade. Abuukadanoo faacilo ma keeni kartaa? Jaaa abuuka baad odhan, aabbahaa baa yimid. Abuuka oo naa'ibu faacilo ma keeni kartaa? Ukrima abuuka baad odhan, aabbaha waa la maamuusay. War culimo, sideedaba waa inaan baabkan marin karno. Ka afraad wa khabaruhu, waa khabarka mubtadaha. Khabarka mubtadaha culima markaynu ka warbixinayno, khabarulmubtada markaan ka warbixinayno, waxa weeye khabarka mubtaduhuna marfuuc buu noqonayaa, sida haadaa Muxamedun oo kale, Muxamedka ah. Haadaa Muxamedun, haadaani almuxamadaani baad odhan, haadaani almuxamadaani. Oo niyo almuxamadaani waa khabare, khabarkuna nakiru ahaan jiraye, maxaan asha ugu darsaday? Waa la ogol yahay mararka qaar inuu khabarku macrifo noqdo, waa haaliban uun. Wasmu kaana wa akhawaatiha, kaana wa akhawaatiha ismigooga waa inaan haddana ka dhiganno maxay? Qof kastow magacaaga ismu kaana ka dhig, qof kastow magacaaga ismu kaana ka dhig. Maxaan ku tusaaleeyey anukaygii? Kaana Muxamedun musalliyan. Haye, magacaaga ka dhiga haddaba, waa inaad godaawun. Kaana Axmedu qaari'an, soo caynkaa ma aha?
Haddaan haddaba ismigaa kaana aan musane ka dhigo ama aan jamac ka dhigo ama aan asmaaulkhamse ka dhigo, calaamatu rafcihiisa dee xaggii baad ku soo baratay. Asmaaulkhamse haddaan ka dhigo maxaan ku rafcinayaa? Waaw. Jamac mudakaru saalim haddaan ka dhigo maxaan ku rafcinayaa? Waaw. Musane haddaan ka dhigo maxaan ku rafcinayaa? Alif. Afcaalulkhamse haddaan ka dhigana maba noqdo. Afcaalulkhamse ma noqdo culima, waayo dee waa ficile, ila toddobadaniba asmaa weeyaan. Wasmu kaana wa akhawaatihaa wa khabaru inna wa akhawaatihaa, inna iyo akhawaadkooga khabarkooguna, inna iyo akhawaadkooga, akhawaatu inna, inna walaalaheed maaha hadda, inna iyo kuwa lamidka ah baa la yidhaha. Khabaru inna wa akhawaatiha, inniyo kuwa lamidka ah waa lix xaraf. Kaana iyo akhawaadkeedna waa 13 ficil. Kolkaa iyagana khabarkooga marfuuca. Maxaan kayga magacayga ku tusaaleeyey? Inna haadaa Muxamedun. Waxaan ku idhi innada laba erey baa daba dhacee, ka ku soo xigaa waa mansuube, ka ku soo xiga ka ka sii dambeeya weeyi kaan u jeednaa. Inna haadaa Muxamedun. Magacaaga ma ka dhigan kartaa haddaba saas oo kale? Ar ma ka dhigi kartaa khabaru inna? Haye Cabdishakuurow, bal magacaaga ka dhig khabaru inna. Waa Cabdigu waa inaad godaadeen, laakiin ina haadaa he Cabdu Shakuuri, Cabdu Shakuuri. Shakuurka waxaan u hoos dhigayaa waa mudaafun ilayhi, cabdigana mudaafa godanna oo khabaru inna oo marfuuca, shakuurkuna waa mudaafun ilayhi, waa majruurun isagu. Ina hada Cabdu Shakuuri. Wataabicu lilmarfuuc, ka marfuuca ah ka taabica u ah ee raacaya. Wa huwa isagu arbacatu ashyaa, waa afar, shan baaban ka dhignoo cadafkaa isku jira dee. Annactu waa nactigii, waa kow. Walcadfu cadafkaasaa laba ah. Cadafka maxaa loo qaybiyaa? Cadfulbayaan iyo cadfu nasab, wa tawkiidu iyo tawkiidkii, walbedelu iyo bedelkii. Culima, halkaas ayaynu intaa hordhaca kaga baxnay. Haddaba waxaa laga yaabaa bishan soo socota o dhan waxaan dhigan doono ayaa halkaa lagu soo ururiyey. Toddoba baab oo marfuucaada lagu soo ururiyey. Baabka ugu horreeya muxuu ahaa? Waa kan baabulfaacil hadda soo socda. Mid kasta mid mid baa loo tafsiilini oo halkan dib baa laynoogu soo celini. Baabka faacilka waad barani, baabka naa'ibu faacilka waad barani, baabka mubtadaha waad barani, baabka khabarka waad barani. Dib baa loo soo celiyey. Toddobadii baab ayaa mid mid dib loogu soo celinaya, sidaa kuma dhaafayno. Baabulfaacil ila eega haddaa faacilka. Alfaacilu faacilku huwa lismu waa ismiga almarfuucu la rafcinayo, almadkuuru ee la sheegayo, qablahu isaga hortii, ficluhu ficilkiisa lagu sheegayo. Alfaacilu faacilku huwa lismu waa ismiga almarfuucu la rafcinayo, almadkuuru ee la sheegayo, qablahu hortii, ficluhu ficilkiisa. Faacil baynu tilmaamaynaayo eega culima, laba erey baa jira: faacilka luqawiga ah iyo faacilka isdilaaxiga ah. Labadaa erey baa jira. Faacil markaad sheegaysa ma luqa ahaan baad u tilmaamaysaa mise isdilaax ahaan baad u tilmaamaysaa baa lagu odhan. Faacilkani ma luqa ahaanbaa mise waa istilaax ahaan? Maxaad u jeedaa culima? Faacilka luqadda waxaa loo yaqaanaa luqadda. Luqadda ma garanaysaa? Waa dadweynuhu siduu u yaqaan, shaarica iyo suuqa sida looga yaqaan. Isdilaaxana waa heshiiska gaarka ah sida loogu yaqaan weeyi. Waa maxay baynu nidhi? Heshiiska gaarka ah faacil waxa loo yaqaan weeyi istilaaxa. Luqaduna waa dadweynuhu siduu u yaqaan. Tusaale aan ku siiyo, tusaale yar. Ereyga kaalay ah innagu haddaynu heshiinno, bal hadeega, heshiis baynu gallay odhanaya, waryaadeen kelmadda kaalay ah waxaynu u naqaanaa tag ama seexo. Kaalay maxaynu u naqaanaa innagu? Seexo. Haddii kaalay aan ku idhaa maxaad samayn? Dee waad seexani. Nin saaxiibkaay hadduu kaalay ku yidhaa maxaad samayn? Eeg oo inteennan masaajidkeennanihi kaalay haddii lagu yidhaa war kaalay maxaynu inagu u isticmaalnaa? Aynu heshiis gallo, ereyga kaalay ah waxaynu u naqaan. Kaalay haddii lagu yidhaha waad seexa ayaynu u naqaanaa hadda laga bilaabo. Kaalay waad seexan dee marka lagu yidhaah. Haddaba ninaan af Soomaaliga garanayn baa ku yidhi, sheekhow af Soomaaliga i bar. Kaalay markaad maraysa maxaad ugu sharxi kaalay? Waxaad war kaalay luqadda waa dadweynaha guud siduu u yaqaaneen luqadda Soomaaliga, dadweynaha Soomaaliga ku hadlaa siday u yaqaaniin kaalay waa ii imo. Kaalay istilaaxa nimanka masaajidka Calimataan joogana istilaax waa heshiis gaara. Ereyga kaalay ah istilaaxa nimanka masaajidkaa joogana kaalaydu waa seexo. Saasaan ugu sharaxnay. Haddaba erey kastood aragto waxaa lagu odhanayaa luqadana waa macnahaasu ku leeyahay, istilaaxana macnahaasu ku leeyahay. Luqaddu waa sidii dadweynuhu u yaqaanay, istilaaxuna waa heshiis dad gaarihi ay galeen. Haddaba faacilka waxaa loo yaqaanaa faacil luqadda waxaa loo yaqaanaa wax kastoo wax sameeya, walow mubtadaba ha noqdo.
Mubtadaba ha noqda hadduu doonaye, ka wax samaynaya ayaa la yidhaha faacil luqadda. Haddaan idhaha Muxamedun jaalisun, Maxamed muxuu icraaban yahay? Muxamedun jaalisun haddaan idhaa, Muxamedun saw mubtade maaha? Haddana ka fadhiga samaynaya waa ayo? Muxamed saw fadhi ma samaynayo? Muxamed waa faacil xagga luqadda, laakiin xagga naxwaha dee waa mubtade. Mayla socotaa? Maxaan ku idhi? Luqadda maxaa loo yaqaanaa faacil? Ka wax samaynaya ayaa faacil la yidhaah. Hadduu doono mubtade ha ahaado, hadduu doono ismu kaana ha ahaado, hadduu doono ismu inna ha ahaado, wax alle wuxuu dooni ha noqde, ka wax samaynayuunbay faacil u yaqaanin. Kullu man awjada ficlan ayay faacil u yaqaanin luqaddu. Istilaaxa nuxaadda maxaa faacil loo yaqaanaa? Nuxaaddu maxay faacil u yaqaaneen? Ma huwa alfaacilu cinda naxwiyiin? Faacilka waxaa loo yaqaanaa naxwaha marka la joogo, waa kan sheekhu inoo tilmaamay. Alfaacilu huwa, faacilku, alismu waa ismi. Faacilku waa maxay? Waa ismi. Culima, maxaa iga hadhay markaan alismu idhi? Ficil iyo xaraf faacil miyay noqdaan? Ma noqdaan. Eeg, waxa faacil noqonayaa waa shardi inuu maxay yahay? Inuu ismi yahay. Culima, ismiga saddex qaybood buu u qaybsamaa sidaan soo dhiganno, soo saa maaha? Muxuu u qaybsamayey? Saddexdu maxay ahaayeen? Ismi daahira, ismi mudmara, ismi mubham. Saddexdiiba faacil way noqon karaan. Muxamed waa ismi daahir ee jaaa Muxamedun baad odhan. Damiirku faacil wuu noqonayaaye ji'tu baad odhan. Ji'tu, ji'tu, anaa imid, sow maaha? Ji'tu ta'dani mayna faacil ahayn ji'tu ku jirtaa? Ji'tu ta'dani waa faacil, waana damiir bay ka socotaa. Haadaa waa ismi mubham oo faacil buu noqon. Haadaa maxaan odhanayaa? Jaaa haadaa. Jaaa haadaa haddaan idhahda, yaa yimid oo imaatinka samaynaya? Haadaaga. Kolka saddexdii ismiba faacil bay noqonayaan. Daahirkiibaa faacil noqonaya, oo damiirkiibaa faacil noqonaya, oo mubhamkiibaa faacil noqonaya. Alfaacilu, faacilku, huwa lismu, waa ismi. Waxaa iga hadhay ficil iyo xaraf. Yaana soo gelaya? Daahirkii iyo mudmarkii iyo mubhamkii, saddexdaasaa soo gelaya. Almarfuucu waana la rafciyaa. Almarfuucu markaan ku idhaa waa la rafciyaa ismiga, maxaa iga baxay? Almarfuuc markaan ku idhaa maxaa iga baxay? Ka mansuubkiihi faacil noqon maayo, ka majruurkiihina faacil noqon maayo, ka majzuumkiihina halkan kumaba jiro oo ismigii horuu ku baxay. Armajzuumkumuuna ficiluun ahaan jirin. Sheekh fiqhiga akhriya ayaa baabka zakada isagoo maraya ayuu wadaad maalin la hadlay. Markaasuu, "Sheekh, taariku salaadka zakada ma ku baxdaa?" buu yidhi. "Taariku salaadka zakadu ma ku baxdaa haddaan zakada siino taariku salaad?" Markaasuu, "Sheekh, taariku salaadka sawnagii kitaabu salaad ku soo dilay," buu yidhi. "Kitaabu salaad intaynaan zakadaba soo gaadhin ayaan taariku salaadka soo dilaye, ma isagaa noolba?" Kolka waxaan uga jeedaa iminka almarfuuc markaad tidhaahdo, sow mansuub iyo yaa iga baxay? Mansuub iyo yaa iga baxay? Iyo majruur. Majzuumkii wuu baxay ha odhan, waayo majzuumku halkuu ku soo baxay? Xagga ismiga horuu ku soo baxo, kitaabu salaad baa ku soo dilay. Kolka alismudaa hore ayuu ku soo baxay, waad aragtaa majzuumkii. Almarfuuc, culima, haddaba ereyga almarfuuca markaynu qaadanno ee aynu nidhaahno faacilku waa ismiga marfuuca a, markaynu nidhaa almarfuuc weeyi, maxaa soo gelaya marfuucan? Saddex marfuuc baa soo gelaya. Saddex marfuuc. Saddexda marfuuc ee soo gelaya waa ka lafdiga ka rafcisan ee damihiisu uu muuqanayo, sida jaaa Muxamedun oo kale, ama ka maxalka ka rafcisan ee fii maxalli rafcina, waa ismiga mubhamka iyo damiirka oo dhan baa fii maxalli rafcin la yidhaah. Jaaa haadaa, haadaa waa faacile, away godaalkii haddii lagu yidhaha ka warran? Ilan faacilku marfuuc buu ahaan jiraye. War maxalkuu ka rafcisan yahay. Ismiga mubhamkaa oo dhan iyo damiirka oo dhaniba maxalkuu ka rafcisan yahay. Haddaan ku idhaha mataa ji'ta ka warran? Mataa ji'ta yaa faacila? Mataa ji'ta ta'da mataa ji'ta ku jirtaa sow faacil maaha? Maxaa loo godi waayey? Ilan faacilku marfuuc buu ahaaye. War waa maxalka, waa damiiro, damiirku maxalkuu ka rafcisay, waa fii maxalli rafcin. Kolka eeg, marfuuca lafdiga ah iyo marfuuca maxalliga ah iyo marfuuca taqdiiriga ah. Marfuuca taqdiirigiihi waa magaca alifka ku dhammaada, sida Muusa oo kale. Muusa bal faacil ka dhiga. Muuse maynagu jiraa? Maxaynu odhanaynaa Muuse markaan faacil ka dhigayno? Jaaa Muusa baynu odhanaynaa. Aaway haddaba Muuse waa faacile, godaalkiisii waa dama muqadara weeyi. Marfuuc markaan ku leeyahay saddexdaasaa soo gelaya: marfuuca lafdiga ah iyo marfuuca maxalliga ah iyo marfuuca taqdiiriga ah. Almadkuuru waxaana la sheegaa qablahu isaga ka hor ficluhu ficilkiisii. Almadkuuru waxaa la sheegaa qablahu isaga ka hor ficluhu ficilkiisii. War maxaa xaggiisa hore lagu sheegayaa? Maxaa xagga hore lagu sheegayaa baynu nidhi? Ficil baa ka horaynaya. Aagaag, halkaa waxaa iga baxay mubtadihii.
Mubtaduhu faacil ma aha oo yaa saaray? Almadkuuru qablahu ficluhu, ficil baa laga hor sheegaa baan ku mubtadaha waxba lagama hor sheegaynin. Jaaa Muxamedun qaa'imun un baan ka bilaabayay, isagaan ka bilaabayay. Laakiin faacil marka aan rabo waa inuu ficil ka horreeya, welibana ficilkaasi la soco. Eg, almadkuuru qablahu ficluhu, ficilkiisaa ka horraynayaan ku idhi. Mubtadihii baa iga baxay oo ficilkiisa maaha ka horreeya. Khabarkiibaa iga baxay, khabarulmubtada ayaa xataa iga baxay. Oo khabarulmubtade suu iiga baxay? Dee khabarulmubtade mubtadaa ka horreeya, ma ficil baa ka horreeya? Mubtadaa ka horreeya culimo. Khabarulmubtade markaan ka hadlayno mubtadaa ka horreeye, kama horreeyo maxay? Ficil kama horreeyo. Waxaa la yidhaahdaa sheekhu wuxuu ka tegey bishardi an yakuuna alficlu, bishardi an laa yakuuna alficlu naasikhan. Ficilkani yuuna noqonin naasikh, ficilku yuuna aya noqonin naasikh. Maxaa iga baxay halkaana? Ficilku yuuna naasikh noqonin markaan ku leeyahay, ismu kaana ayaa iga baxay. Kaana Muxamedun qaa'iman markaan ku idhaa, Muxamedkaasi eeg faacil ma aha. Maxaa diiday? Ismi wuu yahay marfuuca, laakiin ficilkiisiioo taama ayaan ka horraynin. Ficil naasikhaa ka horreeya, kaana oo ficil naasikha ah ayaa ka horreeya, lama ogola. Ereyga ficluhu, ficli sow lama idaafaynin? Arculima, ficil ma la idaafeeyey? Ficlu ma ficlu ma laamkuu ku joogaa mise habaa ka dambaysa? Habaa ka dambaysa. Ficluhu ar maxay noo qoran? Ha ma ka dambaysa oo ficluhu ma qoran yahay? Waa ficilkiisi. Waxa ereyga idaafadaasi waxay iga saaraysaa naa'ibu faacilkii. Ficluhu, ficilkiisii, ficil isagu uu samaynayaa waa inuu ka horeeyo. Haddaan idhaahdo ukrima Muxamedun, Muxamedkaasi faacil maaha oo yaa diiday? Ismi wuu yahay, marfuucna wuu yahay, madkuur qablahu ficlun wuu yahay oo ficil baa ka horreeya. Laakiin ficilkani ficil uu isagu samaynayo maahee, waa ficil isaga lagu samaynayo. Mayla socotaa? Ficil isagu uu samaynayaa inuu ka horeeyo ayaa daruuri iyo lagama maarmaan ahayd. Markaa alfaacilu, faacilku, huwa lismu, waa ismiga almarfuucu, marfuuca ah ee la rafcinayo, almadkuuru ee la sheegayo, qablahu isaga hortii, ficluhu ficilkiisa la sheegayo. Waxa ugu muhiimsan cashir markaad dhiganaysa inaad tacriifka barato. Tacriifka tilmaantu waa lagama maarmaan culimo. Hadduu moobeel iga lumo oo intaan albaabkaa ka soo galo aan idin idhaa arday waxbaa iga lumay, ood haya dareertiin oo tiradi waan soo raadinaynaa, maxaad dadka weydiinaysiin? Ma caagad yaroo biyo aad weydiini? Ma cimaamad baad weydiin? Shayga kaa lumay markaad raadinayso horta waa la ogaadaa wuxuu yahay adoon dhaqaaqin. Ayaa horta waxaanaad raadinaysaa waa maxay? Waa la ogaadaa wuxuu yahay, markaasaad raadini. Hadda cilmi baa inaga lumay, cilmigii inaga lumay baynu daydayaynaa. Dee faacil baa inaga lumay, horta faacilka aynu garanno. Si aad jumlo kaste markaad aragto waa inaad faacilka kala soo bixi kartaa. Jumlo kaste kala soo bax. Shardi waa inuu ismi yahay, shardiga labaad waa inuu marfuuc yahay, shardiga saddexaad waa madkuur qablahu ficlun inuu yahay, shardiga afraad ficilku yuuna naasikh noqonin, shardiga shanaad ficilku ficil uu samaynayo ha ahaado ee ficil lagu samaynayo yuuna noqonin. Waad ila socotaa baanu malayn. Faacilka qaybihiisa ila eega. Wa huwa faacilkii calaa qismayni labuu u qaybsamayaa. Wa huwa faacilkii calaa qismayni labuu u qaybsamayaa. Faacilku muxuu u qaybsamayaa baynu nidhi? Laba qaybood ayuu faacilku u qaybsami, oo waa laba qaybood. Waa ware, faacilku labuu u qaybsamayaa: daahirin wa mudmarin. Waa ismi daahir iyo ismi mudmara. Halkaa sheekhu waxbuu ka tegey, ma idiin muuqataa? Ar waxbuu ka tegey horta ma arkaysin culimo? Muxuu ka tegey? Mubhamkiibuu ka tegey, waad aragtaa. Daahirin ismi daahira, wa mudmarin iyo ismi damiira, wa mubhamin iyo ismi mubhama. Inuu saa yidhaha bay ahayd. Saddexduba faacil way noqdaan. Sheekha waxaynu ugu cudurdaaraynaa ismiga mubhamkaa daahirka ayuu maanta soo geliyey. Daahirka ayuu, daahirkiibuu ka dhigay magacan daahira ayuu hadda u isticmaalayaa daahirkii la yaqaanay iyo mubhamkii, labadaasu hadda u wada isticmaalaya. Oo talow sheekha maxaa ku kalifay inuu ismiga daahirkii iyo ismiga mubhamka uu daahir u wada bixiyo? Wuxuu eegay ficilka xarafka labaad uu alifka yahay. Hadda u fiirsada culimo, ficilka xarafka labaad uu alifka yahay maxaa ka mida? Qaalo xarafka labaad waa maxay? Qaalo xarafka labaad waa maxay? Alif. Marka faacilka aan ismi daahira uga dhigayo Maxameda, maxaan odhan? Bal ficilka qaala ah Muxamed faacil uga dhig, maxaad odhan? Qaala Muxamedun baad odhan. Bal hadda haadaayo ismi mubhamana faacil uga dhig. Qaala haadaa, ficilkaasi miyuu isbedelay mise waa qaala uun? Qaala. Bal haddaba qaaladii ta'yar faacil uga dhig, ta'dii godnayd. Anaa idhi baldheh qultu, ficilkii ma isbedelay? Halkaasuu eegay oo wuxuu yidhi ficilku labada jeeruuna isbedelaynin Waa marka ismiga daahirka iyo marka ismiga mubhamka ah, labadaa daahir baan isla odhanayaa buu yidhi. Ilan qaala Muxamedun ama qiltu, qiltu iyo qultu labadaba way bannaan tahay af carabiga. Waayo qaala ayaa macnaheegu marna wuu seexday ah, marna wuu yidhi ah. Qaala Muxamedun maxaad odhanaysaa? Maxamed baa seexday waad odhan kartaa, waa sax. Qaala Muxamedun, Maxamed baa yidhina waad odhanaysaa. Labada kaa doonto dheh. Culamaau siira waxaynu haynaa Nebi Maxamed markii uu Maka ka soo hijroonayey, gabaygii Maka laga maqlay muxuu ahaa? Jaza allaahu rabu nnaasi khayra jazaa'ihi khaliilayni qaala khaymatay ummi macbadin. Qaalaadaa maxaad ku macnaysaa? Khaliilayni laba saaxiib Ilaahay ha abaaliyo oo qaalaa yara seexday khaymatay ummi macbad. Qaalaadaasi war waa qayluula. Ma maqashin ereyga qayluula ah? Qayluula dee waa hurdada yaree napka Ingiriisiga la yidhaha wey. Napka waa indhaguduudsi baa la yidhaahdaa, ama barqinkii la seexdo ayaa la yidhaahdaa. Kolkaa hurdadaa yaree napka la yidhaah ayaa qayluula af carabina loo yaqaanaa. Barqalibaax bay odhan jireen Soomaalidu, barqalibaax, libaaxaa barqinkii yara seexan jiray. Laakiin hurdadan duhurka ka dambaysa inta badan culimmadu mayna jeclaysan jirin. Waad ogtahaan u malaynaya. Bacda salaati duhur hurdada la seexdo waxa wanaagsan baa la yidhaha qofku isagoon cuntayn inuu seexdo hadduu seexanayo, isagoon cuntay. Laakiin haddaad qadayso ood haddana tidhaa waan seexanayaa, waa halis. Warkaaguma wanaagsanaanayo, fahankaaguna wanaagsanaan maayo. Xataa waxay yidhaahdeen runtii qofka alla kabaqiisu wuu isbedelaa bay yidhahdeen. Waa halis, ma og tahay? Waa tijaabooyin baa lagu helay. Axaadiid ku soo aroortay way jirtaa, laakiin laga yaabo sanad ahaan inay daciif yihiin. Waxa laakiin la og yahay qofku mar kasta uu dhergo, isagoo dheregsan hadduu seexdo, fahankiisu wuu guuraa, hurdadiisuna way badataa, cabiddiisa biyuhuna way badataa, oo sharaabka in badan buu cabbaa. Qof dhergay oo dee maxaanku idhahdaa qof kale ag hurdo ayuu noqonaya, ilan calooshiiba ag seexanaysa oo qof kale ahe. Waa halis buu markaa qofku noqonaya, waa khatar weeye. Culima haddaba wuxuu sameeyey daahirka iyo mudmarka labadaa marka aan doonayno, daahirka iyo mudmarka marka aan doonayno, labadaa umu faacilkii ka dhigay, ismi daahira inuu yahay iyo ismi mudmara inuu yahay. Mubhamkiina daahirka ayuu soo raaciyey. Fa daahiru, daahirkii, bal hadda eeg daahirka, ismiga daahirka ah waa naxwu qawlika, hadalkaaga oo kale. Daahirku waa hadalkaaga oo kale. Qaama Zaydun, Zayd ayaa istaagay. Qaama Zaydun, Zayd baa istaagay. Yaa ficila markaan qaama Zaydun leeyahay? Qaama ayaa ficila. Yaa faacilana? Zaydun baa faacila. Qaama Zaydun, Zayd baa istaagay. Ficilkii hadda maadi baan ka dhigaye, isla ficilka waa inaan mudaaric ka dhigaa. Wa yaquumu Zaydun, Zayd baa istaagaya. Wa yaquumu Zaydun, Zayd baa istaagaya. Zaydun waa mufrad munsarifa, faacil baan u qaatay. Marka horena ficilku maadi buu ahaa, haddana ficilku mudaaric buu noqday. Laakiin mid ogaada culimo, ismiga daahirka ah ficlu amar ma qaatee, waa ka mamnuuc. Hadda iminka Zaydkan odhan maysid ficlu amar baan faacil uga dhigayaa, maba qaatee af carabiga ficlu amarku ismi daahira. Qaama Zaydun, Zayd baa istaagay. Wa yaquumu Zaydun, Zayd baa istaagaya. Bal hadda musanihiina aynu faacil ka dhigno, kii oo ficilku marna maadiya marna mudaarica. Wa qaama Zaydaani, labadii Zayd ayaa istaagay. Azaydaani waa faacil. Aaway rafcihii faacilku hadda? Haddaba qaama Zaydaani markaynu nidhaa waa alifka. Wa yaquumu Zaydaani, labadii Zayd ayaa istaagaya. Hadda yaa faacila halkaa? Azaydaani. Muxuu u soo laba celiyey Zaydaanka labada jeer? Ficilkaa marna maadiya marna mudaarica. Amar ma ka dhigi karnaa ficilka? Maya weeyi. Wa qaama Zayduuna, Zayduuntii badnayd ayaa istaagtay. Wa yaquumu Zayduuna, Zayduuntii badnayd ayaa istaagaysa. Halka ayaa faacila qaama Zayduuna markaan idhaa? Azayduuna baa faacilo oo jamac mudakaru saalima. Away calaamatu rafcaha azayduuna? Wowga weeyi, ficilkuna waa maadi. Wa yaquumu Zayduuna, Zayduuntiibaa istaagaysa baan ku idhi, Zaydyadii ayaa istaagaya. Yaa faacila halkaana? Azayduun. Calaamatu rafcihiina mee? Wowga, ilan waa jamac mudakaru saalima, ficilkuna waa mudaaric. Jamcu tagsiirkiioo rag ka socda. Wa qaama rijaalu, raggii baa istaagay. Yaa faacila halkaa qaama rijaalu markaan idhaa? Alrijaalu baa faacila. Calaamatu rafcuhu waa dama daahira, ilan waa munsarif. Wa yaquumu rijaalu, raggii baa istaagaya. Yaquumu rijaalu, yaa faacila halkaa yaquumu rijaalu markaan idhaa? Alrijaalu. Faacilkaasina muxuu noqday? Jamcu tagsiir, waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa damaha. Wa qaamat Hindun, Hindaa istaagtay. Waa mufradkiioo gabadha. Wa qaamat Hindun, Hindaa istaagtay. Yaa faacila qaamat Hindun markaan idhaahdo? Hindo ayaa faacila, waa mufrad munsarifa. Wa taquumu Hindun, Hindaa istaagaysa. Yaa faacila haddana wa taquumu Hindun markaan leeyahay? Hindo ayaa faacila.
Wa qaamat ilhindaani, labadii hindo ayaa istaagay. Waa musaniyo dhadiga, musanii hore lab buu ahaa. Yaa faacila wa qaamat ilhindaani markaan idhaa? Alhindaani, calaamatu rafcihiisuna can dama liannahu muhanan. Wa taquumu lhindaani, labadii hindo ayaa istaagaya. Yaa faacila wa taquumu lhindaani markaan idhaa? Alhindaani waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa alifka. Wa qaamat alhindaatu, hindooyinkii badnaabaa istaagay. Yaa faacila halkaana? Alhindaatu oo jamac mu'anathu saalima. Wa taquumu lhindaatu, hindooyinkii badnaabaa istaagaya. Alhindaatu baa faacil labaad ah. Wa qaamat ilhunuudu waa jamcu tagsiirkii oo dumar ka imanaya. Wa qaamat ilhunuudu, hindooyinkii way istaageen. Alhunuudu waa faacilkii oo marfuuca. Wa taquumu lhunuudu, hindooyinkiibaa istaagaya. Asmaaulkhamsii buu u wareegay. Wa qaama akhuuka, walaalkaabaa istaagay. Away calaamatu rafcaha faacilku hadda waqaama akhuuka markaan idhaa? Waa wowga. Wa yaquumu akhuuka, walaalkaabaa istaagaya. Yaa calaamatu rafcaha haddana? Wowga. Culima, haddaba faacilka xarakadiisa ma la qadaraa? Horta faacilka markii uu xarako qaadanayey, labadii mufrad iyo labadii jamcu tagsiir iyo jamcii mu'anathu saalim iyo xarakadiisa ma la qadaraa? Laba sababood baa, culima, jamcu tagsiirka xarakada loo ayaa faacilka baan doonayaa, faacilka xarakadiisa laba sababood baa loo qadaraa: ama jamcu tagsiir ha ahaado, ama mufrad ha ahaado, ama jamc mu'anathu saalim ha ahaado. Aan eegno sababaha loo qadaro. Erey kastoo faacila haddaan yaaulmutakalim u idaafeeyo, yaaulmutakalim haddaan ka daba keeno, damadii muuqan mayse, xarafkii la damin lahaa kasruu qaadani, damadiina waa la qadari. Bal hadda ghulaamun faacil ka dhig ereyga ghulaamuna. Jaaa ghulaamun, waa maxay macnaha jaaa ghulaamun? Wiil baa yimid, sow maaha? Jaaa ghulaamun markaan idhaa, sow ghulaamun faacil marfuuca ma aha? Bal hadda wiilkaygii baa yimid dhe, ya u idaafee ghulaamuntaa. Maxaan odhanayaa ghulaamun haddaan ya u idaafeeyo? Maxaan ugu dhawaaqaa? Jaaa ghulaamii baan odhan. Jaaa ghulaamii, wiilkaygii bay. Haddaba ghulaamii waa faacil, laakiin ereyga faacilku halkuu ku joogaa? Kelmadda faacilkii xarafay ku joogtaa jaaa ghulaamii markaan idhaa? Miimka. Miimkii muxuu sitaa? Jaaa ghulaamii miimkii kasru sitaa. Miimkaa, culima, waa lagu dooday. Ereyga miimka waa lagu dooday. Waxa ku dooday faacilnimadu waxay tidhi miimka ha la ii godo. Faacilnimadu waxay tidhi miimka ha la ii godo. Ya'dan yarina waxay tidhi anigana miimka ha la ii hoos dhigo. Maxkamadda isla tegeen. Talow xaakimkii muxuu ugu gar qaaday? Ya'dii baa meesha keentay inay marti tahay. Ya'dii waxay ku dacwootay oo dacwadoodii ay ku soo qorotay: kow, horta anigu marti baan ahay. Culima, martida ka warrama, xaqa martidu ay leedahay ka warrama. Waa xaqa martidu aad bay u weyn tahay runtii. Qof hadduu marti kuu noqdo ood u yeedhi weydo oo gurigaaga albaabka kuu fudud, nin marti halkaa albaabka intuu ka arko adoo halkaa ku qadaynaya uu soo farxalani uun, ku weydiisan maayo, ma og tahay? Ha soo faraxasho uun. Waxay yidhahdeen halkaa kiiska ka dhacana haddii uu haddaad u diiddo ka warran? Haddaad u diiddo wuu kugula dagaalami karaa, xaq buu leey, ilan xaqiisii buu dhacsanayaaye, wuu kula dagaalami karaa. Hadduu kula dagaalamo kiiska halkaa ka dhacana, ka martida loo yahay baa iskale. Eeg, laakiin wax ka weyne hadduu ka dhacayo ayay culimmadu yidhahdeen waa in laga fiirsadaa. Laakiin qofka martidii saddex dharaarood ayuu marti yahay. Magaaladu waxay baabi'isay martidii baa kamida, ma ogtahay? Martidu waxay ahaan jireen albaab albaabada jannada kamida oo ummadda Ilaahay u furay bay ahayd, oo qofku oo dee dadku ay u kala badiyaan ayay ahayd. Haddii baabkii salaada uu kuu furan yahay oo baabkii sadaqadu uu kuu furan yahay, dee baabkii martida isna sidoo kale furnaan jiray. Laakiin maanta hadduu ninku yidhaha miskiin baan ahay martiya, waxaad odhanaysaa waa tuug xeeladaysanaya, caawuu guriga guranaya, soo maaha? Way baaba'day martidii, hadda iminka ma jirta la odhan karaa. Waxaynu nidhi markaa waqaama ghulaami, ya'daasi waxay tidhi marti baan ahay. Ya'da ayaa odhanaysa marti baan ahay. Maxaa laygu marti qaadayaaba ya'daasi tidhi? In xarafka iga horreeya la ii kasriyo. Haye, faacilnimaduna waxay tidhi in xarafkan miimkaa la ii godo ayaanana rabaa. Ya'dii baa la xaq siiyo, martidii baa la xaq siiyey. Ilan martidu in badan kula joogi mayse, sow kaama tegayso. Saddex dharaarood oo qura ayuu qofku marti noqdaa. Maalinta afraad hadduu guriga hadduu kuu yimaado waa sabahlala, haddayna arrin kale jirin. Sabahlalada ma taqaanaa? Ayaa daycata alacmaari tamshi sabahlala kuwu Shaatibi lahaa. Waa nimanka sabahlalada la yidhaha buu ku jiraa, waa khatar. Waxaynu ogaanaynaa, culima, bal hadda u fiirso, faacilkii xarakadiisii damada ahayd baa la qadaray. Jaaa ghulaamii, waxaad odhanaysaa ghulaamii faacil marfuuc wa calaamatu rafci dama muqadara calaa maa qabla yaai lmutakalim, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba. Xarakatulmunaasabada ayaa damadii loo qadaray. Sidoo kale fadxadana waa la qadaraya.
Oo haddaan mafcuul ka dhigi lahaa oo ra'aytu ghulaamii aan idhaahdo, fatxadii halkaasi way qadarnaanaysaa uun. Sidoo kale kasrada lafteeda ma arkaysaa, kasradii waa la qadarayaa say jumhuurtu qabaan. Marartu bighulaamii, kasradii way qadaran tahay. Maxamed ibnu Maalik baa laakiin la yaabay jumhuurta. Wuxuu ku yidhi: horta maxaa la doonayay marartu bighulaamii? Ba'dani maxay doonaysay? Inay miimka maxay ku samayso? Inay hoos dhigto. Haddana miimkii maxaa ka muuqda? Hoos dhig. Tarku lmawjuud wa talabu lmafquud laysa min baabi alxikma buu yidhi. Akhi, mid joogana ha layskaga tago, kasrahan jooga ha layska daayo, kasre aan jooginna ha la qadaro, baabkii caqligay garab marsan tahay buu yidhi. Anuu waxaan qabaa kasruhu waa daahira buu leeyahay, oo jumhuurtii mas'aladaa waa ku khilaafay. Wa qaama ghulaamii, wiilkaygiibaa istaagay, waa faacilo, damadii baa ku qadaran. Wa yaquumu ghulaamii, wiilkaygiibaa istaagaya, iyo wamaa ashbaha daalika, waxa shabaha. Halkaa faacilkiioo daahira ayaynu culima ku aragnay. Walmudmaru, mudmarka iyo damiirku, 12 waa 12. War 24 baabanu naqaanay kitaabkeenna kale, maynaan 24 ku dhiganin. 24 damiir oo faacil noqon kara ayaynu kitaabkii hore ku dhigannay. 12 mutasiluu sheekhu keenay. Walmudmaru, damiirku, 12 waa 12. Naxwu qawlika, hadalkaagoo kale weeyi: darabtu, anaa garaacay. Yaa faacila hadda? Darabtu markaan idhaa yaa faacila? Taada ayaa faacila. Darabtu anaa garaacay ama darabtu anaa safray, anaa safray ama anaa garaacay. Wa darabna, annagaa safarnay ama annagaa garaacnay. Yaa faacila halkaa markaan darabna idhaahdo? Naada ayaa faacila. Wa darabta, adaa garaacay ama adaa safray. Yaa faacilo markaana? Ta'da. Darabti inanay adigaa garaacday, ta'daa faacila. Darabtumaa, labadiinnan baa garaacay, ta'daa faacila. Miimkana xarfulcimaad baa la yidhaha, alifkana xarfun daalun cala tahniya. Wa darabtum, war idinkaa garaacay, ta'daa faacila. Miimkuna waa calaamatu jamci dukuur. Darabtunna, dumarow idinkaa garaacay, ta'daa faacila. Daraba, kii maqnaabaa garaacay. Yaa faacilo daraba markaan idhaahdo? Huwa qarsoon. Daraba, tii maqnayd baa garaacday. Yaa faacila halkaana? Hiya qarsoon. Darabaa, labadii maqnaabaa garaacay. Yaa faacila halkaana? Bal Cabdishakuura u fiirso. Darabaa yaa faacila? Darabaa yaa faacila? Alifkanaa faacila. Darabaa, darabaa alifka laftiisaa faacila, humaa maaha. Wa darabuu, raggii maqnaa ayaa garaacay. Yaa faacilo darabuu markaan idhaahdana? Wowga laftiisaa faacila. Wa darabna, dumarkii maqnaabaa garaacay. Yaa faacila markaana? Nuunka. Haddaba culimo, faacilkii sheekheennu intaasuu kaga baxay, laakiin mid ogaada: ka faacilkii ihi hadduu dhadig yahay, ficilka ta baa xagga lagu daraa. Ficilka maxaa lagu daraa? Ta. Xaggee lagaga daraa? Hadduu maadi yahayna xagga dambe, hadduu mudaaric yahayna xagga hore. Iminka jaaa Muxamed sow maaha? Faatima timid haddaad doonaysa maxaad odhan? Faatima timid haddaad doonaysa, jaa'at Faatima baad, jaa'at Faatima. Hadduu mudaaric yahayna, yajii'u Muxamed markuu yahay, yajii'u Muxamed. Haddaan Muxamedkaa aan doonayo inaan Faatima ka dhigo, maxaad odhan? Ya'da horunbaa ta ka dhigani oo maxaad odhan? Tajii'u Faatima ayaad odhan. Tajii'u Faatima, tajii'u Faatima. Waa waajib. 9 xukun ayuu faacilku leeyahay. Halkaa xukun baan kaaga sheegay. Sideedda kale kutubta soo socota ayaynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Halkaa ayuu inoogu joogi doonaa cashirku. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Su'aalihii ayaa inoo furan. Culimo, waxaan isku ogeyn, sidaynu isku ogeyn kolley su'aalaha inaynu dee aynu xagga dambe marsanno ayaynu isla garannay. Soo caynkaa maaha? Bal hadda waxaa qaadan doona su'aalaheenna Jamaacatu Abilaswadi Du'ali. Maxamed Muuse Cali ha istaago. Cafwan, cafwan, Maxamed Muuse waa shalay buu ardaygaasi qaatay. Fu'aad Maxamed Nuux baan doonayaa. Fu'aad Maxamed Nuux, Fu'aad Maxamed Nuux, kitaabkaaga qaada Fu'aadow. Kitaabka ma qaadatay? Wax kitaaboo kale ma haysaa? Haddaad hayso Bukhaarigii, Qur'aankii, aya misxaf qur'aan halkaa ka soo qaado. Ha, kitaab qur'aan la soo bax sheekh. Qur'aanka waxaad soo saartaa suurad alla suuraddaa doonto, suuradaha hoose ee gaagaaban mid kamida soo saar. Suuraddaa doonto, suurad heblaayan hayaa idhe. Waxaad sheegi doontaa suuraddaa inta faacile ku jirtee. Suuraddaa eeg. Jamaacatu Abilaswadi Du'ali, idinkaa xaqule ardaygaasi hadduu garan waayo inaad ka saartiin. Ragga kalena way idinkala faa'iidaysanayaan, culimada kalena insha Allah. Suuradda noo sheeg, ileen raggu hoostay kasii wada diyaarinayaane. Weylu likullin baan ayaan hayaa buu yidhi. Hoosta ka diyaariya inta faacilay ku jirta suuraddaa. Haye, hal minid baad haysataa, Maxamed Fu'aad Maxamed Nuux. Hal minid oo suuradda aad ku sheegto inta faacil ku jirta. Tiraan kaa rabaa. Afar baa ku jira, labaa ku jira, saddex baa ku jira ayaan kaa rabaa.
Iisoo dhiib anigana. Waxaan u malaynayaa halkii minid waa dhadhow yahay, halkii minid waa kaa dhadhow yahay baan u malaynayaa haddaanan khaldanayn. Waa yahay. Imise faacil tiraan kaa rabaa, sheekh? Haa, ma hal baa ku jira, ma labaa ku jira, ma saddex baa ku jira, ma afar baa ku jira, ma 10 baa ku jira, ma 20 baa ku jira? Suuraddaa inta faacil tiraan sheegaya. Culimo eeg, wada diyaariya, inta faacil ku jirta waa la eegayaa. Tiro sheeg, sheekh. Saddex baa ku jira. Jamaacatu Abilaswad, saaxiibkiin musiib maaha sidaan filayo, ma garanin saaxiibkiin bay la tahay. Yaa jawaabaya? Laba. Waa yahay. Ee guddoomiyihii jamaacaduna wuxuu idhi laba, adiguna saddex. Waxaan u malaynaya halkaa khilaaf adag inuu ka jiro. Waayahay, waar yaa taageeraya raggii kaloo dhan? Ma qowl saddexaad ma jiraa mise waa labadaasumaan ku kala biirnaa? Adiga imisa? Afar. Waa war ade, waa eg, waa qolo saddex bay yidhahdeen, qolona afar bay yidhahdeen, qolona labay yidhaahdeen. Waayahay, adiguna ma jamaacadaas unbaa tahay? May jamaacadaa unbaan doonayaa, jamaacatu Abilaswad. Haye, jamaacadaasi waxay isku waafaqeen maxay? Saddex qowl bay isku waafaqeen. Saddex qowl ayay isku waafaqeen. Saddexdaa qowl waa maxay? Waa laba. Adu jamaacadaasi laba inuu faacilku yahay bay isku waafaqeen. Maxay isku waafaqeen? Masaladaasi waa masale hadda usuulka lagu dhigtay, ogaada. Sow qolo saddex ma odhanin, qolona laba ma odhanin, qolona afar ma odhanin. Dhammaantood saddexdaa sheekhba maxay qabaan? Faacilku inuu laba yahay way aaminsan yihiin, laakiin midina labunbuu ku egaystay, midina mid kaluu ku sii darsaday, midina laba kaluu ku sii darsaday. Labanimada inuu laba faacil meesha ay ku jiraan waa laysku haya. Horta ma og tahay afarta imaam hadday masale isku khilaafaan, afarta imaam, Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Maalik, hadday masale afar qowl hadday isku khilaafaan, waxay isku waafaqeen baa jira. Waxay isku waafaqeen muxuu noqonayaa? Qowl shanaad inuuna jirin. Waxay isku waafaqeen afarta imaam qowl shanaad oo la ogol yahay inuuna jirin, ee laakiin afartaa unbay kala dooranayaan. Saasay ka dhigan tahay. Haddaba jamaacatu Abilaswad Addu'ali waxay isku waafaqeen faacilka hee saddex qowlun in la odhan karayo. Waaya, bal aan ardayda kale u furno. Waayahay, nacam, yaa jamaaca xalqata Abi Bakrin Sidiiq. Nacam, idinku sideed baad tidhaahdeen. Allahu akbar, Allahu akbar. Warkii waa fogaaday, sideed hadday maraysa. Haye.
Waxa weeyaa sheekh, waxa ku jira faacilka ku jira waa 7.
Waa 7. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u malaynaya waxaabad moodaaba sidii ay ahayd inuu usoo tuuray waa ninka Sheekh Yuusuf la yidhaahdo. Sheekh Yuusuf ayaa gartay siday ahaydna u sheegay. 7 faacil baa suuraddaa ku jira. Toddobada faacil eeg, marka faacilka la raadinayo ficil caadiya ayaad u raadin kartaa. Aayadda koobaad jamaca ma ku jirtaa? Jamaca horta jamaca ma ku jirtaa? Faacil bay u baahan tahay. Mee faacilkii jamaca? Waa huwa qadaran. Wa caddadahu ma ka dambaysaa? Caddada faacil bay u baahan tahay. Mee faacilkii? Huwa. Laba sow maaha? Yaxsabu ma ku jirtaayo kii saddexaadihi oo mudaarica? Mee faacilkii? Huwa. Akhlada ma ku jirtaayo kii afraadihi? Mee faacilkii? Huwa. Allahu akbar. Sheekh waa laynaga daba yimid, Sheekh Yuusuf. Waayahay, xabad baa naga booday, layun badanna baan tirsadayoo majhuul bay noqotay iyo layun badanna ka bood. Afar baan maraynaa, soo maaha? Adraa ma ku jirtaa? Adraa oo kii imisaada? Kii shanaad ah. Adraa oo kii shanaada. Haye, tadalicu ma ku jirtaa? Tadalicu oo kii imisaada? Kii lixaad ah. Lix bay noqotay.
Xabadaasay yara qaada sheekha layun badanadaasay
Layun badanna sow maaha? Waa majhuul bay noqotee. Waad sigtay, aad baad u sigtay. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, waxaad samaysaa isla suuraddaa suuradda ku xigta, Suuratulfiil, noogu dar si degdega inta faacila. Suuratulfiil inta faacila noogu dar. Suuratulfiil imise faacil baa ku jira?
Haye Sheekh Axmed, waad kala shaqaynaysaa Suuratulfiil oo dirtaba waad soo tuurtay, waa lix baa tidhi. Bal hayaan tiriyo. Jazaaka Allaahu khayran. Maad sheegtay imisa? Shan baa ku jira. Iska fadhiisa sheekh, may ii taagnow, suurad baa kuu dhimane, ilaayood saxda fadhiisan maysid. Sheekh Axmed wuxuu yidhi lix baa ku jira. Waa sidaa uu Sheekh Axmed u sheegay oo lix faacil baa suuraddaa ku jira. Eeg, alam tara ma haysaa? Alam tara, ereyga tara ficil ma tahay? Aaway faacilkii tara? Waa anta qarsoon. Kow, facala rabbuka, facala ma haysa? Aaway faacilkeegii facala? Waa rabbukadan ka dambeeya, rabbuka. Laba sow ma aha? Alam yajcal, yajcal sow ficil ma aha? Aaway faacilkii yajcal? Faacilkii yajcal mee? Waa huwa. Haye, arsala, aaway faacilkeegii? Waa huwa. Tarmiihim, aaway faacilkeegii? Eeg, tarmiihim waa hiya, tarmiihim waa hiya. Fajacala, aaway faacilkeegii? Waa huwa. Jazaaka Allahu khayran sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa lixdaa faacil aad buu Sheekh Axmed ugu mahadsan yahay. Sheekh, bal suuraddaa suuradda kusii xigta, sheekha isku kaaya daaya, waa Fu'aade, Xaaji Fu'aad. Waa suuratu Quraysh. Liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayfi falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Maxaynu nidha? Imise faacil baa suuraddaa ku jira? May ardayga taagan ilayn wax fadhiisiyo u baahan yahe. Haye, sheekhadunbaa isfadhiisin karaya. Nacam, Sheekh Maxamed baa haye sheeg. Afar faacil baa ku jira. Okay, Sheekh Maxamed baan u daynaya. Sheekh Maxamed, saddex. Jazaaka Allah khayr sheekh, saddex baa ku jira. Weli suurad baa kuu dhiman. Waayahay, saddexda ku jira aynu isla eegno. Falyacbuduu waa ficil mudaaric. Falyacbuduu faacilkeegii mee? Falyacbuduu markay ficil noqotay wowgaa faacila. Acamana waa ficil labaad, faacilkiisii mee? Huwa weeyi. Aamanana waa ficil saddexaad. Aamana away faacilkii halkaana? Waa huwa. Bal sheekh waxaad samaysaa Suuratulmaacuun, suuraddaa Suuratulmaacuun, bal suuraddaa ku dar sheekh. Ara'ayta aladii yukadibu bidiin fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Waayahay sheekh, bal u daaya sheekhu ha ka fikiree. Waxaan u malaynayaa intaasoo indhood baa sii eegaysa u yaro naxaye. Waxaan u malaynaya, haye. Nacam, nacam sheekh, haye. Toddobaad filaysaa. Waa yahay, toddoba. Waa yahay, imisaa tidhi? Lix baa ku jiraa tidhi. Waar imisaa ku jira? Imise Sheekh Maxamed? Lix, lix waa haye, lix baa ku jira. Allahu akbar, lix baa ku jira. Waayo sheekha weli waxaan u malaynayaa inuu ogaan buu isku garab marinayaayo, wuxuu doonayaa in weli suuradaha sii qaatiyo daaya. Waayahay, ara'ayta markaynu eegno faacilka, lixda faacil ila eeg. Ara'ayta ta'daasi waa faacil kow. Yukadibu faacilkeeguna waa huwa. Yaducu faacilkeeguna waa huwa oo waa kii saddexaad. Yaxudu faacilkeeguna waa huwa, waa kii afraad. Eeg, yuraa'uuna faacilkeegu waa wowga. Yuraa'uuna faacilkeegu waa wowga, waa kii shanaad. Wayamnacuuna faacilkeeguna waa wowga oo waa kii lixaad. Ya saahuna waa ismiyadu. Waxaan u malaynayaa culima inaad ila socotiin baan u malaynaya. Sheekha hadda bal Suuratulkawthar, waxaan u malaynayaa Suuratulkawthar bay Fu'aad isa soo marayaan. Guddoomiyihii ma ku nasinayaa talow? Kuma way guddoomiyihii majmuucadaasi?
Ma isagaa? Allahu akbar, waa yahay, waa si wanaagsan. Haye Fu'aad, ma waa sax weeye. Waxa asalba loo waxaynu wax u dhiganaynaa inaynu garan weyno, inaynu garanno, inaan isa saxno. Eeg, ardaygu waa inuu ogaadaa. Eeg, laa adri nisfu alcilmi, inaad garan weydaa waa loogu talagalay. Hamoodin inay tahay ceeb maaha. Waxaadan garanayn baa la doonaya inaad saxdo. Sheekh, haye. Maxaa tidhi? Afar baa ku jira. Bal daqiiqad ku siiya ku yar noqo, hal minida ku siiya ku yar noqo. Waayahay sheekha, dee waynu ka boobaynaa inaan jaanis siino, miyayna ahayn? Waayahay, saddex baa ku jira. Laqad asabta, waa sax weeyi. Iska fadhiiso, wa jazaaka Allahu khayran. Saddexda ku jira ila eega. Eeg, acdaynaa ma haysaa? Naadaasi waa faacil, waa kow. Fasalli faacilkeeguna waa anta, wanxar faacilkeeguna waa anta. Saddexdaa faacil ayaa ku jira. Su'aalaheennii maanta intaa ayay inoogu gebagaboodeen insha Allahu tacaala. Wa shukran jaziilan. Su'aashii shalay toole bal ka warrama ma.